Dagaal iyo madaafiic ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay duulaan ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, gaar ahaan duleedka magaaladaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey madaafiicda laga maqlahiyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayay muddada 2da bilood ku dhow, ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ee magaaladan ayagu duqeynta iyo duulaanka ku soo qaaday 2 bilood ka hor. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan umuurtaasi ayaa barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaba maamulka Muuse Biixi oo jaha wareer xoogani uu soo food saaray, iyadoo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ee dagaalka Laascaanood intaba ay guuldarrooyin waaweyn ay kasoo wajaheen, iyadoo sidoo kale guddiga 33-ka ee katashiga gobolada SSC ay ku dhawaaqeen in maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa, oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil, ay gebi ahaanba la hakin doono isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga, iyo sidoo kale wax u gudbi doona dhinaca Somaliland iyo wax kasoo gudbi doona aysan jiri doonin. Ugu horreyn, daawadayaal, aynu ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta madaafiic xooggan laga maqlayo furimaha dagaalka xooggani ee weli uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland madaafiic ay ku garaaceen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka SSC Khaatumo oo ku yaala duleedka magaaladaasi Laascaanood, waxaana kadib jawaab ka bixiyey ciidanka deegaanka ee ku sugan halkaasi. Ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dhankooda ciidanka SSC ay ku jawaabeen madaafiic, taasi oo keentay in dhinacyadu ay isweydaarsadaan hubka culus oo laysku garaacayo ilaa iyo hadda. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicdaasi. Waxaa haatanna xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helhayo gobolka Sool ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan aagga xerada Goojacadde, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku sii darahayaan in cabsi xooggan ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaasna ay suurtagal tahay inuu dib u qarxo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda wararku waxa ay ku eg yihiin oo keliya madaafiicdaasi iyo hubka culus ee la isku adeegsaday maanta. Horey waxaa u fashilmay dadaalada la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ku fadhiisteen ama ay ku adkaysteen shuruudo ad adag, iyada oo dadka deegaanka iyo isimada dhaqanka ee gobolada SSC ay shuruudda ay ku xidheen wadahadal iyo xabad joojinta ay tahay in kolka hore laga saaro gebi ahaanba ciidamada ka amar qaata maamulka Muuse Biixi deegaanadooda, meesha ugu sokaysa ee la geenayana ay tahay deegaanka Oog oo ah xuduud qabaa'ileedka, ayadoo dhinaca maamulka Somaliland uu ku adkaysanayo inay Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, sidaasi darteedna aysan marnaba ka bixi doonin saldhigga Gooja Cadde oo halka keliya ay hadda ku harsan yihiin ciidamadooda. Shuruudahaasi adag ee ay labada dhinacba ay soo dhigeen ayaa ilaa iyo hadda suurtogelin wadaxaajood iyo sidoo kale xabad joojin ka dhaqan gasha xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaa sidoo kale iyadana ilaa iyo hadda ay ka dhaga adeeghayaan maamulka Somaliland waan waan iyo ergo oday dhaqameeda oo dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo indhahooda ku soo arkay dhibaatada baaxadda leh ee ay ka geysteen magaalada Laascaanood, balse laakiin weli ku sugan xarunta maamulka Puntland ee Garoowe, iyada oo maamulkaasi ay weli diidan yihiin in ergadaasi ay halkaasi tagaan. Haddiise ay oggolaadaanna, ee ugu yaraan shuruudda ay ku xidheen ay tahay in erga Somaliland dhinacooda ay soo xusheen in lagu soo diro. Inkastoo sida wararka qaarkood ay sheeghayaan ay dowladda federaalka ee hoggaanku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan iyada daawashaal ka ah ay diidan tahay in wax laga bedelo odayaasha dhaqan ee ayagu waanwaanta iyo xaluhelidda xaaladda Laascaanood u tegay magaalada Laascaanood, haatanna ku sugan magaaladaasi Garowe. Haddaba wixii kasoo biro umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan.
Madaafiicdii ugu cusleed oo si toosa loola beegsaday Goojacade iyo sidoo kale khasaare ballaaran oo ka dhashay arrintan, iyadoona la tilmaamay haatan inay si weyn duqeyntani ay iskugu bedeli karto dagaal khasaare ballaaran geystay, iyo sidoo kalena tilmaamay duqeyntani inay si toosa u fuliyeen ciidamada ICC oo la tilmaamay inay si weyn u duqeeyeen Goojacade. Xoga laga helay Goojacade ayaa tilmaamaya in xubno sare oo kamid ah saraakiisha jabhadda SNM khasaare ballaaran oo kasoo gaaray duqeyntaasi, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeysay inay tilmaamayaan in maleeshiyaadka jabhadda SNM ee ku sugan Goojacade haatan ay wajahayaan xaalad adag.
Wararkii ugu dambeysay ee Goojacade ayaa tilmaamaya in dhaawacyo badan iyo sidoo kale dhimasho badan oo ka dhalatay duqeyntaasi la tilmaamay haatan inay noqotay mid cabsiya sidoo kale walwal badan ay ku abuurta jabhadda SNM xubnooda la tilmaamay inay ku gudoonsan yihiin Goojacade. Dhanka kale, xubno la tilmaamay inay ka mid yihiin mas-uuliyiinta sare ee jabhadda SNM oo doonaya inay gaaraan Goojacade ayaa la tilmaamay in Oog ay soo dhaafi waayeen, xilli gebi ahaanba jidadka soo gala Goojacade ay xidheen ciidamada SSC iyo sidoo kalena ay sameeyeen jidgooyooyin badan. Waxaa dhanka kalena tilmaamay Muuse xubno oo kasoo diray magaalada Hargeysa oona doonaya inay dhiirigelin u sameeyaan jabhadiisa ku sugan Goojacade inay Oog soo dhaafi waayeen, xilli ay si weyn uga baqeen in jidka loo galay iyo sidoo kalena ay heleen xoga sheegaya in ciidamada SSC jidgooyooyin badan ay ku sameeyeen xubnaha jabhadda SNM ee ku sugan Goojacade iyo sidoo kale xaaladdu inay ka duwan tahay sidii hore. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay kulamo lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in si weyn looga dooday in la joogo xilligii la sameyn lahaa. Tani ayaa ka dhigan haatan go-aankii ugu adkaa ay qaataan saraakiisha ciidamada SSC oo si toosa u tilmaamay inay doonayeen inay godoominta ay ku sameeyeen Goojacade ay noqotay mid sababta in jabhadda ku sugan Goojacade ay waayaan baad iyo biyo intaba. Waxaa dhanka kale tilmaameen inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayaan hubka dowladda Jabuuti ay soo daldalayso ee sidii loogu hortegi lahaa in hubkaasi uu soo gaaro Goojacade iyo sidoo kalena si weyn lagu xasuuqay shacabka magaalada Laascaanood, iyadoona la tilmaamay in Oog iyo sidoo kale Goojacade si weyn loo kala godoomiyey. Waa labada talis ee ciidamada ugu badan ee jabhadda SNM ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, qaybo badan oo kamid ah deegaanada Puntland saacadihii ugu dambeysay waxaa si toosa uga gurmaday ciidamadii ugu badnaa oo la tilmaamay inay yihiin maleeshiya beeleedyo, iyadoona la tilmaamin ciidamadani ay noqonayaan kuwa si toosa saacadba saacadda ka dambeysa u gaaraya magaalada Laascaanood. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay ciidamo aad u badan oo si toosa uga gurmaday qaybo kamid ah deegaanada Puntland inay noqdeen kuwo cabsiya sidoo kale walal badan ku abuuray jabhadda Muuse. Xubno ka mid ah jabhadda u sheegay gurmadyada kala duwan ee magaalada Laascaanood inay tahay mid ay si weyn haatan uga Soomaaliya iyo sidoo kale tilmaamay in ugu dambeysay maamulka Puntland in haatan dagaalka ka taagan duleedka magaalada Laascaanood uga maxashto. Qaar ka mid ah ganacsada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xubno ka mid ah jabhadda Muuse ayaa si toosa u sheegay in mas-uuliyiinta maamulka Puntland haatan ay dhaqaale badan ay ka sameynayaan dagaalka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gudoominta haatan lagu sameeyey deegaanada jabhadda SNM iyo sidoo kale sii socoshada dagaalkaasi in intaba ay tahay mid haatan mas-uuliyaddeeda ay qadanayaan maamulka Puntland. Waxayna tilmaameen haatan in gebi ahaanba ganacsigii kasoo jegi jiray tegada magaalada Berbera gebi ahaanba loo wiciyey deegaanada Puntland. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayay tilmaameen ganacsigii ee sida tooska ganacsadooda uga soo dejisan jireen Berbera inay u wiciyeen Boosaaso iyo sidoo kale Garacad. Dhanka kale, waxay tilmaameen gobolada Sool, Sanaag ayna haatan gebi ahaanba ganacsigooda iyadana loo weeciyey magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale tekada magaalada Garacad, iyaguna tilmaamay taasi inay tahay mid muujinaysa in Puntland ay doonayso dagaalkan inay si weyn dhaqaale uga samayso. Xubnahani ganacsada iyo sidoo kale xubnaha ka midka jabhadda Muuse afka furta ayaa la tilmaamay intaban ay yihiin kuwa si toos haatan uga markhaati ah ajabka gaara Muuse iyo sidoo kale kodiisa muddooyinkii ugu dambeysana si weyn uga shaqeynaya dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal guraani ka geystaan magaalada Laascaanood, iyadoo la tilmaamay garaadada iyo sidoo kale guddiga 33da ee ay ka talinta gobolada Sool, Sanaag Cayn inay si weyn iskugu raaceen in gebi ahaanba godon xoogan la geliyo jabhadda SNM. Sidoo kale deegaanada gobolada Sool, Sanaag Cayn ayaa haatan noqonaya kuwa si toosa ayahooda ay uga shaqeynayaan aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad, iyadoo la tilmaamay haatan in xaaladdu ay noqotay mid aysan marnaba filaynin in jabhadda Muuse sidan u dhacayso gudoominta haatan iyo sidoo kale ka shaqeynta iyo caburinta iyo sidoo kale siyaasadda looga adkaaday Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa noqotay ciid aysan meesha soo dhiganin iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqdeen in qalqal amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed intaba si weyn loo geliyay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa. Haatan ganacsada iyo sidoo kale xubnaha sida weyn warbaahinta uga hadlay ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ayaa si toosa la tilmaamay inay ugu jawaabeen xubno ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Afhayeenka SSC ayaa si toosa u sheegay xilligani in la joogo xilligii haatan la gudoomin lahaa deegaanada Muuse gacanta ku hayay iyo sidoo kale inaysan jiri karin ganacsi iyo sidoo kale isu socda dhex mari kara gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale deegaanada kale ee gacanta ku hayana jabhadda SNM. Waxa uu si toosa u sheegay in muddo kooban kadib ay soo afjari doonaan Goojacade iyo sidoo kale inaysan jiri doonin Goojacade, isagoona tilmaamay in haatan jabhadda SNM ay iskugu geyn doonaan Oog iyo sidoo kale taasi inay noqon doonto wixii ka dambeeya in maamul awoodle looga dhawaaqo magaalada Laascaanood. Waxauna tilmaamay dhismaha maamulkaasi inuu noqon doono mid ka caddeeya mowqifka rasmiga SSC iyo sidoo kale inaysan jiri karin haatan awood jabhadda Muuse ay kusii joogi karaan magaalada Laascaanood duleedkeeda waa xerada Goojacade iyo sidoo kale inay tallaabooyin weyn ay qaadayaan. Waxa uu tilmaamay saacadii ugu dambeysayna markii ugu cuslaa la siiyey saraakiisha ciidamada SSC, waxauna tilmaamay gurmudiyadii ugu dambeeyey oo saacada kadib ay soo gaaraya Laascaanood in la sugayay, sidoo kale saacada kadib duulaanka la qaadi doono inuu noqon doono mida si weyn guul badan u sooyey iyo sidoo kale mida jabhadda SNM si weyn usoo afjaro, isagoona xusay in xilligani la joogay xilligii gebi ahaanba Muuse iyo sidoo kale kodiisa si weyn looga adkaan lalana soo afjari lahaa. Waxa uu tilmaamay inaysan jiri karin cidaata laga aaminaya inay dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal guracan ka geysan karaan Magaalada Laascaanood. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey hubkii ugu cusla ay ka heleen dad walaala uu tilmaamay inay si weyn haatan uga damqadeen dhibaatada iyo sidoo kale qorshayaasha gurane Muuse ee kooxdiisa ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood. Waxauna tilmaamay gurmadyada ka imanaya deegaanada kala duwan ee Puntland intaba inay yihiin qabailaadka dega deegaanadaasi oo haatan si weyn iskugu xilqamaya in ay soo gurmadaan walaalahood iyo sidoo kale inay dhibka iyo dhaawaca intaba la qaybsadaan. Waxauna si toos ah uu sheegay in dowladda Jabuuti ay usoo gurmatay jabhadda SNM, halkaa isaguna uu tilmaamay inay gurmadyo kala duwan ay ka helayaan walaalahoodka degadeegaanada Puntland. Waxauna tilmaamay dagaalkani uu noqonayo midkii ugu xumaa iyo sidoo kale midkii ugu khasaaro badnaa. Haatan waxa uu tilmaamay saraakiisha ciidamada SSC amarka la siiyey sidoo kale duulaanka ay qaadi doonaan inuu noqon doono midkii ugu dambeeyey ee sida tooska lagu galo jabhadda SNM. Gooja Cadde uu tilmaamay inay noqon doonto goob si weyn loo soo afjaro. Waxa uu dhanka kale tilmaamay in haatan gudoominta ay ku sameeyeen iyaduna ay noqon doonto mid si weyn u fududeysa gaadiidka badan ee muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Jabuuti ay bixinaysay, Muusena uu keenayo Gooja Cadde inay si fudud gacanta ugu dhigaan. Waxa uuna tilmaamay cid kasta ay soo gurmatay iyo sidoo kale cid kasta ay si weyn haatan u doonaysa in jabhadda SNM laga sifeeyo gobolka Sool inay si weyn ugu bishaarinayaan in duulaankan uu noqon doono midkii ugu dambeysay lagu soo afjaro dagaal dambe oo ka dhaca duleedka magaalada Laascaanood. Waxa uu dhanka kale tilmaamay guddiga 33da ayay ka talinta gobolada Sool, Sanaag iyo Caynaha saacadii ugu dambeysay xiriiro kala duwan la soo sameeyeen xubno ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho inay si weyn usoo dhaweeyeen in haatan ay si weyn xabajoojin u dhaqangeliyeen, halka sidoo kale uu tilmaamay in Muuse sidoo kale kodiisa haatan ay wajahayaan dhaleecayn adag iyo sidoo kale in SSC ay noqotay meel haatan si weyn looga shaqeeyo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in saacadba saacadda ka dambeysa guulo ay yihiin kuwa isdaba jooga, isagoona tilmaamay haatan xubno badan oo kasoo goostay jabhadda Muuse in saacadii ugu dambeysay ay soo gaareen Laascaanood, sidoo kalena ay ka mid noqdeen ciidamada SSC. Waxauna tilmaamay tan inay tahay mid caddeynaysa in haatan reer SSC ay si weyn u guuleysanayaan iyo sidoo kalena ay soo afjari doonaan Muuse iyo sidoo kale koodiisa uu tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inay hayeen kuwa iyagoo ka shaqeeya dhibaatooyin iyo sidoo kale duqeyn aan kala golayn oo ka geysan magaalada Laascaanood. Dhanka kale waxaa la tilmaamay in xubno ka socda saaxiibada Soomaaliya si weyn loo filayay inay gaaraan magaalada Laascaanood, sidoo kalena la tilmaamay inay halkaasi soo dhaweyntooda si weyn looga dareemayay. Garaadada gobolada Sool, Sanaag ayaa si toosa u xusay in wafuuda kala duwan maalmaha soo socda si toosa ugu soo dhaweyn doonaan magaalada Laascaanood. Wafuudaas ayay tilmaameen inay u kurgeli doonaan xaaladda nololeed iyo sidoo kale duqeymaha khasaaraha geystay ee jabhadda SNM ay sida weyn ugu qaraaceen gudaha magaaladaasi. Waxay si toosa u tilmaameen taasi inay noqon doonto midda caddeysa aragtida rasmiga ee Muuse iyo sidoo kale mid gebi ahaanba bedeli doonta aragtidii saaxiibada Soomaaliya ay ka qabeen Muuse sidoo kale koodiisa ay tilmaameen inay yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatooyin iyo sidoo kale duqeyn, dhibaatooyin iyo sidoo kale xasuuqyo aan loo meeldayin ay ka geystay magaalada Laascaanood. Dhanka kale weli waxaa la tilmaamay Muuse sidoo kale saaxiibadii inay diidan yihiin odayaal dhaqameedyo doonayay inay gaaraan magaalada Hargeysa, jabhadda Muusena ku qanciyeen xabad joojin, iyadoona la tilmaamay taasi inay tahay midda sida tooska uga markhaatiga in Muuse marnabo uusan doonin nabad iyo sidoo kale xasilooni in lagu wada noolaado. Muddooyinkii ugu dambeysay Muuse ayaa si weyn loogu eedeynayay inuu wax midda ka shaqeynaya dagaalo sii socda iyo sidoo kale xasuuq daran halkaasi ka dhaca, waana midda keenaysa in maalin kasta si weyn Muuse sidoo kale kodiisa ciidamo horle ay ugu soo daabulayaan magaalada Laascaanood duleedkeeda iyo sidoo kalena ay doonayaan mar kale inay qaadaan iyagana duulano weyn. Waxaa dhanka kale muuqanaysa haatan fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha muddooyinkii ugu dambeysay Muuse uu dejiyey balse shaqayn waaye inay noqdeen kuwa ay si weyn uga faa'iidaysteen ciidamada SSC oo la tilmaamay guddoomin ay sameeyeen inay u fudaatay inay gacanta ku dhigaan qaar ka mid ah gadiidka jabhadda SNM oo la tilmaamay inay ku wajahnayeen Goojacade. Tani ayaana ah mid caddeynaysa haatan dhaawacyada badan ayaa lagu wajahdinay adkaan doonto halkaas in laga daadgureeyay iyo sidoo kale in xaaladdu ay ka duwanaatay sidii iyagu ay filayeen. Dhanka kale saraakiisha ciidamada SSC ayaa tilmaamay diyaargarowgooda iyo sidoo kale duulaankooda ugu dambeeya inuu noqon doono mid mirdhalay iyo sidoo kale mid gebi ahaanba soo afjara dhibaato kasta iyo sidoo kale filasho kasta ee laga qabay Muuse iyo sidoo kale jamadiisa inay ka geystaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegnaa sidaasi maraaleys maqal dambe oo xiise leh.